Hoggaanka diyaaradaha, agaasimayaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahaba, sharaf inoo wada ah in xujaydii raci afaraad ee xukuumadda Dan Qaran maantayto ay baxaysay. Annagoo ka wasaarad ahaan waxaan aad oola shaqeynay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Islaamka, si ummadda xajka ee Soomaaliyeed ee Muslimka ee ogeysa caafimaadka ay u heli lahaayeen nidaam saxa oo caafimaadkooda oo ka bilaabanayo intayna bixin, marka ay baxaan iyo marka ay halkaa tagaan kadibba qaabka uu u dhacayo. Waxaa sharaf inoo ah in ay xujayda raacayso dhakhaatiir gaaraysa ilaa iyo lix dhakhtar oo ka warhaynaysa guud ahaan caafimaadkooda, iyo runtii dad kale oo tiro badan oo nurses oo la shaqeynaya, garab istaagan ee xujayda. Waxaa sharaf ah sidoo kale in halkaa lagu diyaariyey caafimaad ahaan ambalaasyadii iyo daawooyinkeedii, iyadoo si toosa runtii ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta uga shaqeynaysay, iyo markii la joogay Muqdishoba inay baaritaan saxa ay ku helaan viisahooda iyo processkooda iyo shuruucda ee dowladda Sacuudiga anigoo marsiinayna. Waxaan rabaa dhowr qodob oo caafimaad oo talo ah in xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa inaan ugu daro halkan. Xujayda waxa ay aadeysaa safar Ilaahay hortiisa ah. Safarkaasna waxa uu leeyahay runtii daal, culays, qorax, dhidid iyo cariiri badan. Marka waxyaabaha ugu badan oo qofka, dadku laba nooc ay kale yihiin. Qofna waa qof chronic disease qaba ama cudurrada hore, dhiigkarka iyo sokorta iyo qaba cudurrada raaga ama asthma, neefta. Dadka guud ahaan kuwaas waxaan kula talinayaa inay mar walba ka hayaan boorsadoodana ay ugu jirto daawooyinka muhiimka u ah cuduradooda ay isticmaalayaan, hadday sokorta ahaan lahayd, hadday dhiigkarta ahaan lahayd. Qodobka labaad, inay mar walba xujayga waxa ugu culus oo uu tegayo waa shaqo camaliyaad oo Ilaahay hortiisa ka fulinaya adagna. Runtii wax badan waxaa imaanaya dehydration ama jirkiisa inuu biyaha ku yaraado. Marka waxaa qasaba inuu si routine ah biyaha u qaato si jirkiisa runtii u dhaqmo, at same timena uu helo biyo fiican oo uu ku shaqeeyo jirka. Qodobka saddexaad waxaan isleeyahay waa hygiene-ka iyo ilaalinta runtii qofka xujayga ah ee Muslimka ah inuu ilaaliyo hygiene-kiisa. Haddii ay runtii uu dareemo inuu asaga uu xanuunsan yahay ama hergab iyo cuduro kala qabana, uu mask qaato. Haddii kalena mataqaanaa uu ilaaliyo walaalaha Muslimiinta ah ee u imaanaya xajka inay gutaan waajibaadkooda. Waxaan sidoo kale rabaa inay ka digtoonaadaan qoraxda kuleelka ah ee mararka qaar soo dhacaysa xilliyada duhurka, inaad gabaad ka heshaan haddii aad dareentaan xaalado oo mataqaanaa dhidid la'aan, haraad badan iyo guud ahaan matag iyo welwel kale hadduu ku imaado. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa koofi si qoraxda mataqaanaa iskaga ilaaliso. Waxaan rajeynayaa xilliga meesha aad joogtana inay noqoto xilli cibaado ee xilli nasasho. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala idinkoo ilaalinaysaanna shuruucda iyo qaanuunka ee xajka uu wato in mar walba cibaadadiina Ilaahay idinka aqbale aad kusoo gudataan. Dowladda Soomaaliyeed iyo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo isbeddelka xujayda ku yimaaday ee dhinaca caafimaadka iyo horumarka oo Wasiir Abumansuur Robow runtii diinta iyo awqaafta uu ka shaqeynayay, waxaan leeyahay waa mid bogaadin mudan. Wasiir, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan runtii hubaa inay u doorteen qofkii Soomaaliyeed ee ugu mudnaa intaan naqaanay ee hogaamin lahaa meeshaas, ilaalin lahaa ummadda Soomaaliyeed sida ugu wanaagsan oo Ilaahay hortiisa kulligeen ajran ku helano. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.